Dadka magaca iyo maamuuska meel weyna kula sooyaalka.
Ka dhex muuqda taariikhda.
Maraga loo yahay baan ku barayaaye barmaanta. Dadka
War waa baashadeeda cusub, dad badan ma yaqaanaane, soo follow gareeye. Ka dhex muuqda taariikhda
Maraga loo yahay baan ku barayaaye barmaanta.
Soo dhawaada walaale. Soo dhawaada walaalayaal, waa baashadeeda cusub. Maanta Isaaqii way baaba'san yihiin. Ay, waan iska bilaabanaynaa.
Dadka magaca iyo maamuuska meel weyna kula sooyaalka.
Ka dhex muuqda taariikhda.
Maraga loo yahay baan ku
Sii share garee walaaleel, baabtaashee.
Dadka magaca iyo maamuuska meel weyna kula sooyaalka.
Ka dhex muuqda taariikhda ee wanaagga loo yahay baan ku barayaaye maanta. Walaalayaal, waan iska bilaabanaynaa. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magaala maadaamay magaalada jirto xumadii waxaa waa skeer bugbukaa favor bay haya ee dhib male. Walaalayaal, waan ku soconaynaa. Jimco mubaarak. Maanta waxa guul oo farxad leh, qolo qabiilkii Dhulbahantaa, walaalayaal, Gooja Cadday qabsadeen. Waa wax aad iyo aad farxad u ah. Annaguna insha Allah maantay nugu dhowda haddaan ciisan nahay inaan idoorka ka soo saarno dalkeenna, siiba Habar Awal iyo Habar Jeclo. Qof waliba oo Ciise ah, qof Habar Awala iyo Habar Jeclo oo baayac mushtar dalka Jabuuti kuleh, waa xoolahaagii, xalaal bay ku yihiin, waana qaadan karaysaa. Baanka Dahabshiil ee Planet Hollywood ku agyaala ayaad ka bilaabaysaa, xawaalada Dahabshiil baad ka bilaabaysaa. Wax waliba adigaa iskale, xalaal buu ku yahay. Aad iyo aad. Markaan dhinaca ka socdo walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa intaa barnaamijkayga isdul taagin. Waxaan kasoo arkay Ottawa. Ottawa, magaalada Ottawa, 5 sana igu dambeysay. 2018-kii ayaan tegay baan jeclahay Ottawa. Waqtigaa waqti fiican ma ahayn. Ciisuhuna Ciise afka laysku gelgelinayay iyo Ciise cusbayaanku ka dhex shaqaysanay ahaayeen. Taa markaan soo dhaafno, 5 sano kadib, Ciisaha maanta aan arkay, maasha Allah, waa Ciise aad aan ugu farxay shakhsiyaanteeda. Dad tola oo isjecel oo dadka meelay kusoo dhaweeyaan leh oo qacmaysu haysta. Aad iyo aad baan ugu farxay markaan arkay magaalada intaa leegoo wala Ciisaa Ottawa ayaa laga dhaadhicinayay cusbayaanka naga badan Gadabuursiga. Waan yaabay, afar qof baa waa arka foolfool xumo Gadabuursiya. Shakhsiyaan haddii laysku geeyo Soomaalida kale iyo Ciisaha, Ciisa magaalada ugu badan aad iyo aad. Marka carooskii waxaan ka qayb galnay Maxamed Cawaale inantiisa ayaan ka qayb galnay. Shakhsiyaan waan tegnay, waxaan is aragnay nin adeerkay muddo igu dambeysay oo dad badanna isku keendireen oo misunderstand naga dhex dhacday, Maxamed Isaaq. Maxamed Isaaq ani adeerkay wejan. Maxamed Isaaq waa ninkan aad iyo aad mar hore dee laba ragoo islaag baan nahay, misunderstand baa naga dhex dhacay. Waan wala hadalnay, maqaayadan isku aragnay haddeed, waan is afgaranayna oo waan iscaafinay, waan is afgaranay, isku mowqif baan nahay maanta laga bilaabaa anigiiyo Maxamed Isaaq. Inayta kama dhigno adigu TV baa ka hadlaysaa, isaguna meel kaleu ka hadlayaa, me isku mowqif baa nahay. Hadal dhammaadkii annagiiyo Maxamed Isaaq isku mowqif baa nahay. Waa magaalo aada iyo aad dadkii awal dadka kale isku macaanaynayay ama dadka kale gosha gashanayay, maanta waxay arkeen inay Ciise saxa yihiin ee ciisanimadu uun iyaka wax tarayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Magaalada Ottawana waxaan kula talinaya qof waliba magaalada Ottawa taga, sheekha magaalada Ottawa ugu weyn Ciisiya Cusbayaan inay arkaan ay kasoo ducaystaan waa Sheekh Joni. Sheekh Joni aad iyo aad ninka oo nin Ciisa oo furlabaa la teqanu weejaan. Qof waliba waxaan kula talinayaa Ninkaa waa inuu kasoo ducaysto, waa sheekha magaalada. Markii ugu dambeysaan soo baxaya carooskaan taswiirtaas la taswiranaya buu yidhi, "Majliska maxaad u iman weyda? Maad baqaysaa sabanka?" Wuu baqayaa ninkii baa layidhi. Qacmahan laalaabana buu iga yidhi. War ani Ciise unba sida muraaxadda xabashida igu duro dhalinyarteere Ciisa waana fulay, qeyrkood iskama celiyaan. Ani cusbayaan iyo danaakili iyo waxa waxba iskuma sheegno, hadal isma dhaafsana. Nabad nabad hadday idhahayn, nabad nama idhaa. Hadday odhan waayaanna oo kelmad khalada yidhahayn, laba kelmadood khalada iyo qacan baa haysataba cusbayaanka. Marka waxba iskuma sheegno, Ciise un baan iska dhowra, waana fulay. Ineta waxay tiraa Soomaalidu, ri maxay tahaa, dameer baa naaska hooyadii kalsooni wax saa uga nuuga bay yidhaaheen. Marka iyaka maahinaya, aniga cusbayaanka shaksiyaan waxaan isku sheegno ma jiro. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa intaan u gudbin Gooja Cadde inaan nagala qayb galo farxaddii Maxamed Cawaale inatiisa, aan yar daawisay fiidiyoyaashii arooska. Yaan doonaya inaan dadkii soo dhaweeyana inaan ka hadlo waan doonayaa. Dad badankooga magacayga ha sheegin bay yidhaaheen, bal videogani daawisiina. Ciisiya cusbayaanba way joogaan. Kani foolxumee Gadabuursiyo madaxiisu hana dhaafo joog. Ninka waa halgamaa weejaan Garxajisa. Aka odagii abtigay ahaa Rashiidna waa erveka. Waa inaan yar daawisay videoyaasha. Ciisiya cusbayaan way isku dhex jiraan. Ka waa gadaa weejaan. Kan waa ina miir weejaan. President Johnny. Ka waa aniga Warsame Maxamed Cawaale. Kan waa carooskii yaraa, waa kaabihiina odaygii Gandhe iyo inankiisa. Marka walaalayaal, waa carooskii weejaan, waa wax lagu farxo caroosku. Maxamed Cawaale caroos buu isagu ahaa, inantiisuna caroos baad. Waa wax fiican oo lagu farxo, maasha Allah. Marka dhinacaban walaalayaal aan joognay Ottawana, wallaahi magaalaynaba caadi ahaan bahay. Dad badan way soo dhaweeyeen. Waxaa ka mid a magaceyga inaan sheego saa usii muhiim maaha, Maamo Wardiiqa annakii Maxamed Cawaale wayna soo dhaweysay, aad ba u mahadsan tahay. Hablo kaloo annagu isku tolnahay oo isku cidnahay, isku reer hoose, waqti waan waayey inaan u tago. Insha Allah waan kusoo noqonaya Ottawa. Waqti waan waayey inaan u tago. Way mahadsanyihin, waa naga qabaa casuumadda, dad badan waa naga qabaa, maasha Allah. Me in yar waxaan la talinayaa qoysaska, in yar la talinaya qoysas badan oo cusbayaana waan arkay oo ila soo hadlay. Kama dhigna haddaan Ciise u hadlo on cusbayaanna waa inaan u hadlo. Qoysaskana waxaan farayaa, walaalayaal, waxaan farayaa, live baan ku jiraa, telefoonkan kugu soo celinaya. Ciisuhu markay wax kaaga baahan yihin 150 goor bay telefoon kugu waalayaan, marka wax uga baahan tahayna kaama qabanayaan. Marka walaalayaal, hablaha waxaan farayaa shaksiyaan, shan ciyaal qof dhalay, shan ciyaal gabadh dhashay, daadaada kuma xidhno. Shan ciyaal haddaad dhashay waxba lagaama dhigay, khalaas, expire baa tahay, suuqana waa ka baxday iyo expire. Marka waxaan kugula telin lahaa ninkaaga iska hayso. Meesha noo qurbaa la joogaa. Ottawa waa magaalo qurux badan, waa magaalo buufis sida kale stress, waa magaalo anu intaan arkay shaksi ahaanteyda dadku iminka wayba fiicnaadeen. 5 sano horteed dadku wayba isla hadlayeenba, dad caadiyaba maahayn. Marka waxaan nagula talin lahaa dadka qoysaska kala geeya ama qoysaska isku dira, aqli baad leedahay boo, dhulkan qabuubaa jira, barafku markuu soo galo naagtaa kugu dirta ninkaaga waxba kuma qabanayso, iyo ninkaaga kugu dira waxba kuma qabanayaan. Marka ninkaaga iska sasabo, ninkaaga iska sasabo, ninkaaga iska haysaan ku odhan lahaa. Hablaha cusbayaanka intaabaan kula talinayaa. Dhowrka Ciisaan arkayna intaabaan nagula talinaya. Weli waxaa iga yaabiyey gabadh baa iga tiri, nin baa ka socday ninkaygaan isdirno, ninkii isaga ka socdaaba doonaya aniga inuu fuulo. Waanono saqajaannimada Ottawa lagu yaqaanaa baan ka fila. Annaga dhulkayga ma jiro Edmonton, waxaa ma jiran haddana whatever. Intaaba nagula talin lahaa. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa baashadani soo follow garee, waa baashadeeda cusub inta Nabadid TV laysoo celinayo. Waxaan galaynaa Gooja Cadde. Walaalayaal, Gooja Cadde waa laga saaray raggii Iduur, waxaana ka saaray Dhulbaanti. Walaalayaal, waxaan tusayaa hubkii Jabuuti oo la qabtay. Waa kuwan gaariyaashiinii Jabuuti oo la hayo.
Garaaci jiray. Waad aragtaan, waa baabuurtii ay bixisay Jabuuti.
Maasha Allah, waa guulaysanay. Waxa weye waa 105-adii magaalada duqay jiray ee garaaci jiray. Waad aragtaan.
Walaalayaal, videoga sii share gareyo, isgaarsiiya. Walaalayaal, markaan annagu wax nii sheegin, Isaaq waxba iskama celiyaan, waa fulay. Meel laysku fuulfuulayo, meel khamri lagu cabayo, meel xashiish lagu cabayo, meel lagu tumanayo, iyaga waa number one Soomaalida. Majarteenka ku xiga number two. Iyagu dad dadka iska celiya maa, waa fan warda annaka Siyaad Barre dhinaca ka gallay oo Siyaad Barre waa Dhulbaanto quraata. Dhulbaanto Harti baa la yidhaa, ninaan Harti aqoon ba hadalla qaarkood yidhaa waa Majarteen, Warsangeli, Dashiishle, whatever, iyo Dhulbaahante. Waa Dhulbaanto quraata waxa dagaalamaya. Gooja Caddana waa laga qabsaday, Hargeysa lagu socdaa. Marka walaalahayo Ciisow, maantay nugu dhowdahay mucaaradkeennu waxba maa hableyni waa kuwa dhinaca ka calaacalaya Jabuuti dhexdooda. Hadday noqoto hidiya dhaqankii, hadday noqoto duruucdii, hadday noqoto meel waliba commercia, habla yaroo Habara Walo Isaaq ayaa meel waliba la siiyey. Marka aniga shakhsiyaan, anigoo astaanta Jabuuti ku hadlaysaan TikTok lahaana, war meel walibu nin Habar Jeclaa leeyahay amba naag Habar Jeclaa leedahay amba naag Isaaqa leedahay dalka Jabuuti, xoolahayga ininkaas kale. Ciisow, aabihiin baa la gaajoonaysiin oo la dacay dheertiin, gala oo qaata, ininkaas kale. Dadkan waa cadow. Dadkan kibirkoogii mudday odhanayeen oo Dhulbaanta annakaa seexina, Dhulbaantaa dharbaaxaan la dhacnaayo waan seexinaayo, Laascaanood baan ku seexina. Maantana waa kuwa baryootamaya naagahoogii. Marka walaalahayo Ciise, waxaan farayaa meel kasta qof ha dilina. Dadka inaan la dilo maaha, dilis maaha. War maantay nuugu dhowdahay meel waliba oo Isaaq oo Habar Awala, dhalinyarta Ciise ee Balbala Balbala lagu wala ururinayo. U fiirsada walaalayaal, muddo waxaan hadalnaa gaadhaysa 10 sano, weli maa maqasheen Quartier 3 iyaa gubatay amba Quartier 5, labada xaafadood ee cusbayaanku degaan? Weli maad maqasheen? May. Quartier 7 baa gubatay iyo waxaa gubatay Quartier deux, Quartier ma Quartier 7, Quartier 6 iyo Quartier 4 baa gubatay. Iminka zéro bidonville wax la yidhaaho ayaa la sameeyey. Iminka Quartier 7 baa gubatay shalay, dadkoo dhan waa la raafaya. Weli waxaa gubanaysa waa xaafadaha Ciisawn. Amarka Ilaahay, Arxibana ma gubato. Quartier 3, Quartier 5 iyo Arxiba intaaba ma gubtaan. Xaafad Ciisawn baa gubataa. Inaan nina wala raro ayaa la rabaa, caasimadda ninaga nadiifiyo oo ninageeyo Balbala ayaa la rabaa. Ciisow, annagu markaan wax nii sheegno dhowr sano, 5 sano kadib baa wax fahamtiin. Iminka waaba fiicnaateenoo sanad kadib baa fahamtiin waxaan nii sheegno. Ee waxaan nii wadaa waa Balbala. Waxaan mercenaire-kii Axmaarkii Ilyaas Muuse Dawaale ayaa qaatay qandaraaska. Zéro bidonville wax la yidhaa ayaa la samaynayaa. Balbalaa gebigiinaba niskuukeen ururinaya. Ee maanta inoogu dhowda, Ilaahay farash noo soo saaree, waa kuwa Dhulbaantiina raggii naageystay, idoorkii naageeyey. War inta meesha joogtana han ka saarna dalka. Wallaahi bilah, inta meesha joogtana dalkan ka saarno. Iminkay goorgoor tahay, wallaahi uu bilaahi dabada intaa leeg Isaaqi dalka Jabuuti. Qof waliba dhalinyarta Ciisaha waxaan farayaa, qof waliba guudka intaad tagtid Planet Hollywood, suuqii Meleleg baa la odhanaya haddii aan xasuusto Meleleg. Halkan baan baa ka baankii doqonkii ina Boore laga qaaday. Kaa waa doqone, doqonkii ina Boore laga qaaday. Gala, waxa yaallo oo dhan qaata. Dahabshiil waxay ku taallaa ma suuqa waxay ku taallaa xaafadaha Kartikaad. Markaa lasoo galayo suuqa, gala xawaalada, waxa yaallo oo dhan qaata, waxa yaallo oo dhan qaata walaalayaal. Waxa waa xoolihiinnii, waxa yaallo oo dhan qaata walaalayaal. Habar Awal waxay leedahay, Sacad Muusaa iyo Habar Jecla waxay leedahay, walaalayaal, waa xoolihiinnii, qaata. Maantay niigu dhowdaa Ciisow. Waxaan xoolahayagay ku nool yihiin, iyakoo xoolahayaga ku nool baa nicaaya. Waa kibirka Dhulbaantaha kusoo caayeen, maantana waa kuwa ooyaya. Markaa Ciisow, dalkeenna inaan ku bahdilnaano, dalkeenni waxba inaan kaga ahayn, dalkeenna inaan xoolaheyna la qaatoo la caayo, kolba naag xunoo wasakha oo suuqa ku jirta, duruucda intan duruucda Ciisaha doqmaha unbaa iga iibsanoo beritoolana Hargeysaan geyn ay tiraaho. Walaalahayo, hadal badan danbaa dhaama. Aniga Nabadid TV, walaalayaal, waxaan farayaa taa. Fanaaniinteenna u fiirsada, awrooda meesh Fanaaniinteennu u fiirsada Roodameesh. Fanaaniinteennu markay bukoodaan waxba dowladda Jabuuti kama gelin. Hadday idoor noqoto waa la qaadaa, hadday idoor noqoto waa la qaadaa. Walaalayaal, suurigaygii baa maanta soo iloobay. Adhono duri xun baa magaalada jira, adhono dhulkoo dhan socda. Canada kiibaa igu dhacay. Waatan eeg fanaaniinteeda, waa Roodo, Roodo Daahir baa la yidhaha gabadha, waa Roodo Meesh, waa fanaanadeedii. Ilamaa iminkay xanuunsan tahay, sida aygeena u dhimataa la rabaa, sidii Faadumo Axmed, sidii Faadumo Axmed. Islaan kani waa kii xumaaye hablaha yare Ciisaa boornooga u dirayay. Ee nasiib darra waxaba lagu leeyahay wuxuu iska haystaa tii yareedee, maxaa ahayd, Sacad Muuse, Shakaama iyo Shakuma, tii Shakuma iyo Shakaama mooja waxa la odhanayay, taaba waa iska haystaa baa lagu leeyahay, nasiib darro. Marka walaalayaal, u fiirsada fanaaniinteennu, si xun bay fanaaniinteennu u dhintaan. Xoolaha gadhan waa kala qaadaya, Hargeysiya Gabiiley la geynaya. Marka walaalahayo, Ciise iminkay nagu dhowday, hadal badan danbaa dhaama. Barnaamijkaygana waan soo gabagabaynayaa. Ee walaalahayo, waxaan ni farayaa meel waliba ay leeyihiin gala oo qaata. Dalkiinnii baad tugsanaysiin. Inta message laysoo dhigay, "Nabadiido, iskool baan tegaynaa, $100 noo soo dir. Nabadiido, $50 noo soo dir." War Ilaahay dadka ma dulleeyo ilamaayo qofku isdulleeyo. Dulli haddaa tahay, Ilaahay dulli kaama dhigin, adigaa dulliyo duyuusa. Marka waxaan ku farayaa wiilka yaree Ciise iyo gabadha yaree Ciise, meel waliba guri Sacad Muuse aad aragtid adigaa leh, guri Habar Awal aad aragtid adigaa leh, guri Habar Jecla aad aragtid adigaa leh. Xoolahaaga qaado. Waxaan shalay bayna soo galeen siiteeyaasheennii iyo dhulkeennii baa guryaal laga siinayaa. Ina siilkeenta shalay buu na soo galay, ina siilkeenta xoolihiisa waa nii xalaal, waa nii xalaal. Walaalahayga Dhulbaantaana waxaan farayaa sidaa usii guulaysta aad iyo aad. Waxaana farayaa dadka, walaalayaal, baashadeedii Nabadid TV intaan soo ceshanayo, walaalayaal, waxaan iga codsanayaa kanii soo follow gareeya, sii share gareeya, isgaadhsiiya videogeyga ayaan iga codsanayaa insha Allah. Nabadii TV na waan ku tali jiraa inaan insha Allah maxaa ahayd soo ceshado. Ottawa dadkii nagu soo dhaweeyey o dhanna aad bay u mahadsan yihiin. Aniga shakhsi ahaanteeda mar labaad waan soo noqonayaa Sebtembar dhexdiisa hadduu Ilaahay idhaaho. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Ottawa waa meesha Ciisaha laga dhisayo, meesha Ciisaha laga dhisayo weejaan Ottawa. RPP da Jabuuti waa ku badan Ottawa. RPP duna waa munaafiqiin oo qabiil kasta leh. Marka dhinaca annagay dan noo tahay inaan aniga iyo aqooyaan Maxamed Cawaale meesha kusoo noqnoqono, dadkeenna hagaajino. Ciisaha dhinaca ku nool waa inay mid noqdaan, annagay dan noo tahay. Inayta dowlad markaa dhisaysid, dadkeygu waa inay mid noqdaan. Annaka dan bay noo tahay inaan Ottawa kusoo noqnoqono oon dadkeenna hagaajino oon dadkeenna mid ka dhigno. Dhowr yaroo cusbayaan, cusbayaanku nama soo dhexgali karaya, waa dad iska bahdilane. Ciisaha siiba iyo reerarka qoysaskana insha Allah waxaan ka codsanayaa, dhulka waa dhul qabow, waa sidaa nii sheegay. Dadka ninkaaga kugu diraya amba wiilka gabadhiisa lagu dirayo waa xaasid uun qofku. Dad fiican kama shaqeeya, maslaxaadda dadkay ka shaqeeyaan. Meesha intaan arkay nin waliba inuu nin la gooyo ayuu jecel yahay. Marka taana insha Allah waan hagaajinaynaa. Intaana RBB da ku yar badan, RBB da anu mid mid baan usoo dhigay. Ani shaqsiyaanteeda qofna kama boqo midaan ahay, qofna kama boqo. Ilaahay waxayn mahayne anaa soo dhigaya, aniga ii daaya. Oday abtigayana wuxuu siiyey Rashiid Cumar Buux, Rashiid Cumar Buux walaalkiin ahaan jiray presidentka jaamacadda Jabuuti. Buuggii Xeer Ciise ayuu soo siiyey. Buuggii waxaan kusoo iloobay Maxamed Cawaale shandadiisa. Insha Allah Maxamed Cawaale dib iigu soo diri. Abti, aad baad u mahadsan tahay, thank you so much ayaan ku leeyahay. Waan ku iloobay magacaaga inaan mention gareeyo. Aad iyo aad walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa Nabadid TV. Ciisaha waxaan farayaa guri waliba oo Sacad Muuse, Habar Awalay, Habar Jeclo iyo baayac mushtar welibay leeyihiin, xoolahooga ininkaale oo waqtigaan saarayno wadooda wasoon way kibreyne. Asalaamu calaykum.